Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ku ilqabowsada ayaan maanta arkaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u jeedaa mustaqbal ifaya, waxaan u jeedaa horumar wanaagsan, waxaan u jeedaa waxa ay Soomaalidu ku ilqabowsan doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Maskax walba maskaxdii ka wanaagsan way ka horumarsan tahay. Qof wanaagsan oo doonaya horumarka Soomaaliya ayaan filayaa inuu aas-aasay dhalinyaradan oo uu la doonaya inay mustaqbalka Soomaaliya ay meel fiican ka galaan. Dhalinyaradana waxaan aniga insha Allah aan ku baraarujinayaa inay sii wataan, ay sii wataan horumarkoodii. Annagana waxaa weeye wax tusaale fiican ayaa meeshan ka aragnaa oo aan la doqon doono anigana Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay yiraahdo. Aweys waxaan leeyahay waa ku dayasho mudan, annagana waan la noqon doonaa in aan Koonfur Galbeed dhalinyaro saanoo kale ah weli waxaan tusi doonaa. Waxaan jeclahay in weliba waxqabadkoodii waxoodii in la tuso, inaan maalin meesha aan Koonfur Galbeed aan ku bandhigi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Annagana aan tusaale weyn aan kaga qaadan doono arrintan. Tan waxay noqon doontaa midii Soomaaliya loogu horumarin lahaa ama ku horumarin lahayd ama isdhexgalka bulshada iyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliyeed midkiina horseed lahayd.